Sug.
Ayo.
Soo dhawaada walaalayaal, waxaa hadda khadka si toosa ugu jirta maamo hooyo Canab Cabdilaahi Xas Xusein oo taleefon ku sugan magaalada, Canab Cabdilaahi Xasan oo ku sugan magaalada Hargeysa. Maama Canab Cabdulaahi Xuseen oo ku sugan magaalada Hargeysa ee gobolkaas ee Soomaaliya. Nambarkeedu waa 252636198 645. Hooyadan Soomaaliyeed oo wiilkeeda uu ku xiran yahay gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, haddana khadka si toosa ugu jirta walaalayaal, ayaan jeclaan lahaa inaan waraysi la yeelano insha Allahu tacaala. Hooyadan oo ah hooyo da-ah una baahan gargaarkiina iyo kaalmadiina, kana waraysanayna xaaladii ugu dambeysay ee wiilkeeda ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala walaalayaal aan khadka soo gelinayna insha Allah taala. Hooyo Canab, may maqlaysaa? Halow, halow. Hadda sodee ku jirtay yaab, Ilaahay yaa yaqaan. Haddana subal. Waar ha la qabto teleefonkooy, waar hooyada caawiyo, teleefonka qabta. Hooyadu muddo fara badan bay soo wacaysay si loo kaalmeeyo iyada iyo inankeedii oo xabsiga ku jira, oo gabarh gabadhaas uu dilay ay dhashay oo yar meelay jirta aanaan aqoon. Gabadhiina in la raadiyo yartaa saqiirka ahayd, hooyadana loo gargaaro, wiilkiina laga warhayo. Waa intaa. Okay, hooyadaas kama qabanayso. Dabcan waa maalintii hooyooyinka la caawin lahaa. Halow.
Xadhigii baa iga xumaaday.
Raalli ahow, raalli ahow. Marka waa ka gaarsiinaynaa. Yaa khadka, magacaaga noo sheeg hooyo.
Halo.
Ha, magacaaga sheeg. Dadkii waa lagu dhegaysanayaa, dadkii dadweynihii baa lagaa ku dhegaysanaya, meel walba lagaa dhegaysanaya. Magacaaga oo saddexan sheeg.
Canab Cabdilaahi Xuseen.
Canab Cabdilaahi Xuseen, hooyo, waxaad joogtaa Hargeysa miyaa?
Ah.
Xaafadee ka degan tahay?
Waxaan deganahay buurta Jigjigaya, halka laga soo galo magaalada.
Buurta Jigjiga Yarey?
Ah.
Ma meesha magaalada laga soo galaa?
Ah.
Taleefonkaaguna waa 252636198 645, soo maaha?
Ah.
Hooyo, bal dhibka ku haysta noo sheeg. Wiilkaagii xaaladiisii waa ka warhaynay inuu halkan si ay ku dhacdayba isagoo xanuunsan uu gabar dilay xaaskiisii. Marka aad hadda ka walwalsan tahay asagii meeluu ku sugan yahay, xabsiga uu ku jiro, xaaladiisa, caafimaadkiisa inaad ka walwalsan tahay, inantii yarayd ee uu dhalay yaa qaatay, magaalada ma dad awowayaalkiisa qaatay, inaad ka walwalsan tahay adiga laftigaagu naftaadii oo u baahan kaalmo iyo taageero, maadaama aad hooyo tahay da'a oo gabowday oo da'a, Hiil iyo hoona u baahan tahay, inankiina uu maaragtay kaa xiran yahay kuu gargaari jiray. Bal noo warranba, maxaa inankaa ku dhacay?
Hooyo,
Taleefonka u dhawow, wuu googo'aya. Maxaa tidhi?
Waxaan ku yidhi isagoo yar buu tago. Waxaan ku yidhi 2 sannadood baba arsaaqadiisa dhadhamiyeba. Inta hore waa la korinaya, carruur buu ahaa. 2 sannadood baba arsaaqadiisa dhadhamiyena.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi kolkii anigoo shaqaysta ayuu bajaash Qabri Bayax igu jiidha.
Adigana bajaaj waa ku jiiray adigoo shaqaysta Qabri Bayax waxaa kugu jiray bajaaj.
Aa.
Marka
Markii dee aan janjabaan curyaan noqday, markii aan curyaan noqday baa dee xaggan la ii soo qaado, inan baa la ii keeno, inantiina ninkii bay kala tegeen.
Inantaadii baa laguu keenay oo inankii bay kala tageen.
Aa.
Waayahay, adigu marka hooyo waxaa tahay da-ah, curyaanna hadda iminka ah, inankaagii oo aad irsaaqdiisii 2 sano dhadhamisayna waa kaa xidhan yahay.
Ahey, aa, wuu iga xidhan yahay.
Marka ma waxaad u baahan tahay in laguu gurmado oo laguu gargaaro oo hooyo loo naxariisto oo Soomaali weyn ay kuu gargaarto?
Aa, Soomaali weyn inta laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah tidhaa, wixii Soomaaliya diirka naxaa ku yaallo ayaan doonayaa hooyo. Xilligaasaan loo yar loo qabanin, ciduuma tegin. Ina yaroo Basri la yidhaayo Mareexaan oo jooga oo haya jooga, ina kaa yarba waxaan ku idhi loo yar ninka xabash gaalku marmar la soo yar hadlaa. Cid alla cid iiga waranta iyo cid soo eegtay midna ma jirto. Way ka xaaraansantahay. Cid iigu tagtay ma jirto, cid soo eegtay ma jirto. Haddii loo yar loo qaban lahaa, loo yarkaasa iga soo warrami lahaa. Wax loo yar u qabtay iyo wax u qabtay toona ma jirto. Allah wakiil waa nimca wakiil, cidla cisaartaanu tahay. Allah wakiil buu taagan yahay. Wax diirka naxa oo waxaan ku ilmaha wax u qabtay ma jiro.
Waxaa hadda daris la ah nin sheekha oo masaajid weyn halkan ku haya oo la yidhaahdo Sheekh Carab la yidhaahdo, oo haddii Ilaahay ku idmaayo magaaladan Minnesota masaajiyada oo dhan aan qiyaasayo masjidka ugu weyn inuu yahay, ama xagga hantida iyo dhaqaalahaba masaajidka ugu badan ee haya inuu yahay baan jeclahay. Marka sheekhaas baan insha Allahu arrintaada, Sheekh Carab baa la dhahaa, aan kala xiriirahayaa. Maalin dhaweytana waxay ku wareegayeen, ma aqaan BBC da iyo inaad ka dhagaysanayseen, shalay maaha mise daraad, xabsiyaday ku wareegayeen oo booqanayeen. Marka inankaagina waan ka waraysan bal xaalkiisii iyo gabadhii yarayd meelay ku sugan tahay iyadana ma aqaano. Gabar bay u dhashay soo ma aha inanta uu gowracay ama inanta uu dilay?
Gabadha waxa yaqaana ku yaroo Basri la yidhaayo oo haya dega Basri. Basri ma taqaan? Basri, Basri dooro war miha Basri dooyo ku yaroo la yidhaa.
Badri Doonyo waxaan u malaynayaa waa Mareexaankii Hargeysa aan kusoo arkay, kuwii ayagaa Badri iyo la baxa.
Maye, wuxuu ahaa waa Reexamar Hargeysa maye, waa Reexamar. Basrigaa yarbaa ayaa yaqaana inanta yarre, Basrigaasaa ka soo warrama, Basrigaasaa yaqaano. Isaguna dayarka xanuunsanayana kaa buu indha gartaa.
Marxabo. Hooyo.
Markii waxaan ku la soo horreeyey inama yar buu kusoo horreeyey, Mareexaaniyo Majeerteen buu kusoo horreeyey, labadaa ku yaroo isna Sakariya la yidhahyo Yurubta tegey, qolooyinkan buu yaqaanaa.
Bas hooyo. Insha
Markaa ina kaa yaree Basri baa yaqaana.
Waan la xiriiraynaa hooyo.
Beder.
Telefonkiisaan kaa qaadan insha Allahu si aan looyarka u ogaano hooyo. Ninkan sheekha ahna arrintaada waan u gudbin. Sheekh Carab baa la dhahaa. Halkaanuu masjid weyn ku hayaa. Waxaan rajaynayaa inuu jawaab ka keeni doono inankaagii iyo gabadhii meel cidda qaadatay iyo xaalkiisa, maadaama aad tiri kama warhayo, cid ka diir naxda ama ka naxda ee gobolkan joogtana ma hayo, Soomaaliya kula soo xidhiirtay ama warkiisa haysta ma jirta, soo maaha?
Kaa yaree Basri baa ka hadlay shimbirtii sidii halkii waa laga qaaday jeel, waxaa la geeyey jeel magnuunka, meesha waalidaa la geeyey, meesha waalida halkii waa laga saaray, jeelkii dilka waa laga saaray, halkii kale waxaa la geeyey waalida.
Dadka
meesha waalidaa la geeyey.
Oo, miyuu xanuunsanaa hooya isagu?
Aa.
Miyuu xanuunsanaa?
Dee wuu waashay xagga, dee wuu maya beral marka hore ka fayoobaa, dee kuwa lagu soo duulun.
Marka ma hal mar baa lagu soo duulay?
Dee maxaa isagoo waxaan kuri gaari buu wadayo, isagoo gaariga oga korkuu soo hoydo, hooye waa nabad iyo caana mid waanigaa jooga waan imid idhaa. Habeenkii Arbacaad nabad iyo caana soo galay Unba habeenkii khamiisada, alla hooyay waa la eryanayay, hoogayey, la hoogay hooyay, wax madow eryanayay, alla hoogay hooyadayey, alla hooyay iga reebey, unba habeenkii khamiisada iga bilaabay.
Hooyoy wax madow baa i eryanaya iga reeb buu yidhi.
Ah, alla hooyo wax madooba eryanaya iga reeb, alla hooyo wax madooba eryanaya iga reeb, alla hoogay hooyoy, alla guuleediya igu yeedh Ismaaciil, waa labada nina jooga Jigjigya Qarbeex kala jooga. Alla hooyay namadayada igu yeedhay, alla hooyo hoogaya waa la eryanaya, wax madooba hooyo eryanaya, alla hooyo wax madooba eryanaya, alla wax ololaya eryanaya, unba hooyo laga sii. Sidiiba adduunyada hadallada igu reebay baana weligay iloobayn. Baroortiisii goor unba isoo garaacay, alla hooyo iisoo yaacay.
Hadda hooyo amay siiyeen daroogo, amay cabsiiyeen sida daroogada la yidhahdo K2, oo dad badan oo aan arkay, xataa kuwa culummo oo ayagoo fayow Maraykan yimid oo garku intaa la egyahay, haybadda ka muuqata aad yaabaysid, oo ilaa 50 jira ayaa daroogadaas la siiyey oo balaaya u qooshtay. Kabacdina qofka maskaxday ku dhufanaysaa iyo brainka, wax waalan buu noqonayaa oo wuu cararayaa qofkii. Marka dee amay daroogada siiyeen.
Waa ta Ohio laga baadhay, dhakhtarka Ohio laga baadhay, waa la baadhay, waa la baadhay.
Ma laga helay?
Ohio laga baadhay. May, wax Ilaahay mooye lagama helin, wax darooga iyo wax saqajaana midna lagama helin.
Marka waa xagga Alle wax ka yimi, amay sixireen oo il iyo balaayo ku dhufteen oo inanka u quuri waayeen. Sharkooda waxaan wada isha saas u qalluufaya, Ilaahay ha naga duwee sharkooda, Allah naga duwee, ama il la heleen inanka iyo ilaaco.
Maxaa gara ila yaro reer Qabri Bayaan isku naqaanay, waxay ku tiri habeenkiisaa u qalisay, ku tiri alla hooyo inankaagi waa la waay, waa lagaa sirxay, alla hooyo inankaagi waa lagaa sirxay. Ina yaro Qabri Bayaan isku naqaanay aba iskuul ii soo sheegtay, ilaa cidba ima soo sheegtay. Waxay ku tiri nabad iyo caano u yimid oo buburka yidhi. Marka Ilaah baa og, waalidu way soo socon lahayd, maxaan ka garan hooyade wax la siiya garanay. Isagoo 3 toddobaad ku jira oo haya dhakhtarka oo hayo ayay gacanteeda kagala baxday, ilaa way ku qorayda.
Inanku Ohio joogay, inantana wuxuu ku dilay Minneapolis. Yaa keenay Minneapolis iyo Minnesota?
Ayadaa kaxaysay.
Ayadee?
Minnesota dee gabadhaa kaxaysay gabadhiisa.
Isagoo xanuunsan oo la og yahay oo daawo qaatay soo kaxaysay.
Xitaa dawadii way daadisay, deele meesha qoraal baa socday, dawadii loo qoray ee haya looga qoray ee dhakhtarkii way daadisay, ayadaa dhakhtarka kala baxday, ayadaa ninka qaadir u bahaysa.
Ma naagta uu dilay, gabadha uu dilay baa daawadiisii daadisay oo kaxaysay oo ka daadisay, oo amay dee ka waday ninkeedu inay caafimaadkiisa ku dadaasho, ila daawada tanu qofka waxay ka dhigaysaa sidii wax mayda oo kale. Marka amay islahayd wiilkaaga xanaanayso oo zawjkaaga xanaanayso oo daawadan ka daayo, nin fiican ha noqdo, oo daawadu way sii kharibaysaa qofka, waa weligiis daawo inuu qaato. Marka amay niyad fiican ka ahayd gabadha.
Haa, waxay tiri waa kan carabkii ballaadhay, carabkii ballaadhay, waxay tiri waxbuu kaa noqonay, ka daa. Xuma ugamay qaadin, kalgacal ba uga qaaday, kalgacal.
Oo ma carabka weynaaday oo ballaadhay? Waan arkay oo sawirkiisa saas weeye. Marka ma carabka miyaa ballaadhay?
Dabadii kiniinkii la siiyey, carabkii ballaadhay, kiniinkii magarasa hurtada lagu seexinayay, lagu seexan way qaaq buu lahaaye. Markii hurtadii lagu seexiyey, lagu seexiyey, lagu seexiyey, unba istiri malaha kiniinka waxbuu kaa yeelaya.
Marabka marka carabka ballaadhay.
Daha maruu kiniinka cunada, kiniinkii hurtada la siiyey maaha, hurtada la siiyey, kiniinkii hurtada la siiyey de wuu seexan waayey.
Waa garta.
Sidaadii loo bilaabay qaaqubuu bilaabay.
Waayahay, Soomaali weyn oo dhan baa halkan ku tacsiyeynaysa, arrintaana ka naxsan. Insha Allahu tacaala telefonkaagana waa in wax lagugu soo diro. Anigu insha Allahu maanta ama berri insha Allah hooyo wixii aan awoodaan kuu soo diraya insha Allahu. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, waxaan ka codsanayaa reer Hargeysa, reer Muqdisho, reer Jigjiga, reer Jabuuti, shanta qaaradood, Australia, Yurub, Maraykan, in hooyadaas Soomaaliyeed oo suuqii wakaa gubtay Hargeysa oo dad ku noolaayeen, laakiin ayadu wayba dhibaataysnaado, inankiina wakaa ka dhintay, inankii maaragtay ay arsaaqdiisa 2 sano oo keliya dhadhamisay, kabacdina sixir iyo il iyo wax daran ay ku Ilaahay maaragtay qadaray Oo xanuunsan oo xabsiga galo oo meelaha dadka waalwaalan lagu tuuray. War walaalayaal, u kaalmeeya hooyadaas, hooyo Canab. 252636198645. Waa 252636198645. Waa bishii Ramadaan, waa bishii barakaysnayd. 252636198645. U gargaara hooyadaas. Hooya, waan ka xumahay inaan kaa mashquulay baryaha kan muddaad soo wacaysay, laakiin waxaan kuu sheegay insha Allahu markaan tago inaan kula soo xiriirsiinayo Soomaali weyn, Soomaalida halkaan degan. Hase yeeshee maalmahan waxaan ku mashquulsanaa gabar ilmaheedii ay ka maqan yihiin. Gabadhaas arrinteedii hadda ayaan gabagabeeyey saacad ka hor oo aan dadkii saxda ahaa ku wareejiyey. Looyaro loo qabanayaa, hawsheedii la gelayaa, ayadii zawjkeedii heshiis la dhex dhigayaa. Haddii kalena gabadhaas ilmaheedii insha Allahu loo soo celinayo. Ka horna maaragtay ayada maaragtay wixii lagu eedeeyey in insha Allahu tacaala gabadhaas beri lagalaga beri yeelo oo loo hiliyo, la garab istaaga. Marka gabadhaasaan ku mashquulsanaa oo maalmahan aan soo dhignay baraha bulshada. Gabadhaas hawsheedii hadda ayaan meeshii saxda ahayd aan ku wareejiyey oo aan rajaynaya insha Allahu tacaala Soomaali weyn inay u gurmad doonaan.
Allah u fudaydiyo, Allah u fudaydiyo.
Marka maxaad Soomaali weyn ka codsanaysaa maadaama bajaaj ku maray oo aad hooyo maaragtay da' tahay, wiilkaagina kaa xiran yahay, Soomaali weynna ay wiilashaadii ay yihiin? Maxaad ka codsanaysaa iyo gabdhahaagii?
Alla hooyo, waxaan ka codsan lahaa in looyar la igu qabto, inta wax la igu looyar la igu qabto, iga soo warramo oo ii sheega inuu waa hore dhintay iyo inuu nool yahay. Ilaa dhimashada waynu ogolahay, geeridana waan ogolahay, laakiin qofkiioo dhimasho iyo geeri midna aan lagaga warramin, ka war midnaba.
Waa gartay.
Maxaad u malay?
Marka waxaad u baahan tahay looyar in loo qabto.
Waxaan ku lahaa hooyo, waxaan ku lahaa in looyar la igu qabto, haddii wax laga helo looyar la igu qabto, bal iiga soo warrama inuu dhintay, inuu nool yahay, wax iga soo warrama.
Waayo hooyo, sheekhaas Mareexaanka oo halkan degan oo daris la Sheekh Carab waan kula soo xiriirsiinayaa insha Allahu. Adigana wuu soo kaalmaynayaa laftigaaga, asaguna wuu kusoo kaalmaynayaa insha Allahu. Aniguna waxaan awoodaan insha Allahu kuusoo dirin maanta ama berri, asaguna wuu kusoo kaalmayn, kuusoo dirin insha Allahu. Marka Soomaali weyn oo dhanna way kuusoo dirin, looyarna wuu kuu qaban insha Allahu, waana kula soo xiriirsiin. Adiga laftigaagu soo kaalmo uma baahnid hooyo, maadaama aad tahay wiilkeedii laga xiray?
Dee waxaan kuri caruur badan haysata, laakiin de isagunbaa ii cad. Isaga wax iga soo warrama waan u baahanahay, waan u baahan oon aad ugu baahanahay, laakiin wax isagii iiga soo warrama, ii soo eega, wax ii soo arka.
Waa laguu soo arkin.
Inuu si
Waa laguu soo arkin, waa laguu soo arkin, waa lagu taa ka seexo, waa laguu soo arkin, waana lala xiriirin, warkiisana waad helin. Taa ka seexo insha Allahu. Ninkan sheekha ayaan hawshiisa, hawshaadii insha Allahu la wareegahaya. Sheekh Carab Almarixaaniy wuu imaqlayaa laga yaabaa hadda insha Allahu, asaga galaya hawshaadii, waana laguu gurmanaya. Laakiin adiga laftigaagu soo uma baahnid adiga laftigaagu in xawaalada lagugu soo diro lacagoo taleefonka lacag lagugu soo shubo 252636198645, soo uma baahnid?
Maxaan ugu baahnaa waay hooyaha, waan u baahanahay, isagu bay xanuujinaya haa.
Waad u baahan tahay soo maa hooyo?
Haa, laakiin isagoo xoogga isagaan saari lahaa, xoogga hooyo isagaan saari lahaa macaano.
Hooyo waa hooyo, hooyo, hooyo waa hooyo, si kastay u dhiban tahay, u gaajaysan tahay. Hooyo waa hooyo, si kastay u dhiban tahay, waxay leedahay inankaygii iyo inantaydii. Nafteedii waa halmaamaysaa, nafteedii waa halmaamaysaa.
Alla hoogay hooyo, wuxuu igu alla hoogay hooyoydii bay adduunyada waxay damaqday markuu leeyahay hooyo iga rid, la hoogayaa, la yaryarayaa, la hooyo waa la yaryarayaa, yaa ayaa adduunyada igu daray, waa la yaryarayaa hooyo.
Waa gartay.
Marka dee waa qadar Ilaahay hooyo, qadarka Ilaahay weeyaan, lama diiday. Geeriduna waa xaqoo, maalintii hadday ka baxday waa hore in loobi lahaay. Laakiin bal ka waran kolkan qof garaacaba wax shaqana maad haysaan hooyo, badrigaasaan ku waar badriow, waar hooyo saacad buu kuu jiraa, saacad buu ii jiraa baa tidhi, waar hooyo saacad buu kuu jiraa, miyaad soo eegtid? Wuxuu joogaa dee Minnesota, waan halmaamay. Waar hooyo bal maad soo inanta yar bidha oran tago, 9 saacadood baan sii socdaa. Waasaan ku intaad inanta yar 9 saacadood sii socoto, hooyo kan saacadda ku jira maad ii soo eegtid inuu waa hore taqallufay, in xashiishka lagu daray, Balse uu yahay maad hooyo iisoo eegtid baan ku dhaha kaawa waad wada cunteen adigu, adiga mooye cid kale ma yaqaan. Waxaan ku yidhi meel kale muu tegin, Mareexaan iyo Majeerteen buu la mid ahaa, Soomaali kale ma aqoon. Maalintii uu gaalku soo wareejay buu Soomaaliga u horreeya arkay. Oyo hee, inama reexa maro waxaan helay caynka iyo caynkaya. Waa sax hooyo, burjikada ii sheeg hooyo, doorada ii sheeg, ma garat?
Insha Allahu, insha Allahu.
Halkaa ka dhac.
Insha Allahu.
Waqtigii baa halkaa ka dhacay.
Insha Allahu, salaadii duhurka ayaa la joogaa hooyo.
Marka aniga soo eega waa hore xashiishka lagu adigana caafimaad baan kuu rajaynaya, aakhirana janna fardowsaan kuu rajaynaya, ifkana Ilaahay idankiisa, ifkana Ilaahay idankiisa kollay ma waarayna, cimrigaa dheer iyo caafimaad baan kuu rajaynayaa, aakhirana janna fardowsaan kuu rajaynayaa. Marka waxaa isugu kay taqalusaa looyarkaan u baahanahay, looyarka, looyarka.
Waa loo qaban looyar, taa ka seexo, looyarka waa loo qaban. Sheekhana iminkaan u tegin.
Looyarka.
Waa loo qaban. Aniguna haddaan boqon karo waan boqon xabsigii, insha Allahu tacaala. Wuuna boqon sheekhuna, access ama wuxuu booqdaa xabsiyadu booqdaa. Maalin dhaweyta xabsiyadu joogeen oo idaacadda BBC ay kusoo wareysatay xabsiyada ay ugu tageen, kumanaan kun oo Soomaaliya ku xiran oo ku jirta, amay 10,000 gaarayaan. Halkaana inamadii Soomaaliya oo dhan ba ku xiran yihiin, mid daroogo cuna iyo mid waasho iyo mid wax dila iyo mid wax xada iyo mid wax kufsada iyo bay u badan yihiin. Marka 10,000 amay ku dhow yihiin dadka halkan ku jira xabsiyada oo dhalinyaro u badan. Ilaahay haka usoo wada sakray kulligood. Marka hooyo, sheekhaan u tegin, waana kula soo xiriirin, maadaama xabsiyada asaga uu tago. Sheekhaas Sheekh Carab baa la yidhaha, asaguna uu kusoo wicin. Waxaanan ku dhiirigelin inuu wax kuu soo diro adiga laftigaaga, insha Allah. Hooyo, khayr ku bishaarayso, wax kaa farxiya waad helin haddii Alla idmo. Anna waa kuu soo dirin ama maanta ama berri. Soomaali weyna waxaan ka codsanayaa, waar hooyada waa bishii Ramadaane, waar caawiya, waar u dira, waar reer Hargeysa idinkuna wac. Hooyada nambarkeedu waa 252636198 645. U kaalmee hooyadaas, yacni u baahan kaalmadaada iyo gurmadka. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo wiilkaas Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay xabsiga ha ka soo sidaayo. Inantiisi yareed xaggay joogta? Ayaa qaatay? Ma ka waraysaa?
Badri baa ka warhaya, Badri baa tagaa kaa yara gurahay Beder.
Waayahay.
Baa tagoo soo eega.
Badri teleefonkiisana ii soo dir hooyo, insha Allah waanu ka war doonaynaa insha Allah. Hooyo, niyadda khayr u sheeg, war fiican oo farxad aad helaysaa insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idamkiisa, Ilaahay ha kaa farxiyo, Ilaahay idamkiisa. Waa bilo Rabadaan, Ilaahay ha ii aqbalo la muslimiinta sooman ee Ilaahay idankii u dar Ilaahay u afxidhan. Ilaah weyne waaxidkii ha ii aqbalo ducada, Allah ha ii aqbalo, Ilaahay ha ii aqbalo. Adna kadiroon Allah kaa geliyo ducada, anna Allah ha ii aqbalo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ducada Allah anna ha ii aqbalo. Habeenkii da waxaan ku yidhi hurdada saacad baan ka seexdaa, malaha saacad baan ka seexdaa, 2 saacadood kama wada seexdo. Sidaa unbuu ii hortaagan yahay.
Khayr iyo nabad ku seexo hooyo.
Sidaa unbuu ii hortaagan, sidaa unbuu ii hortaagan yahay. Waayo, waan ku salaamaya hooyo macaan.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. U gargaara hooyadaas, u gargaara hooyadaas, u heliya hooyadaas. War waxdaa waddo u dir, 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 waar nambarkaa ugu shub, waar u dira, war shanta qaaradood, waar waxba kaa dhimi mayso, waar u dira. Waa 252636198 645. Waar u dir, waar u dira, waar hooyo Hargeysay joogta, waar u dira, waar u dira, waar u dira, waar u dira waxaad awoodaan fii sabiili illahi. War waa bishii barakaysnayd. Gabdhaha Soomaaliyeed ee naxariista badan, hooyadaas wiilkeedii keliya oo kaalmayn jiray oo u taageeri jiray oo lacagta 2 sano u diri jiray uu ka waashay oo gabadhiisii u dilay. Waar u dira walaalayaal, waar xanuunka la wadaaga, waar hurdo la-aanta la wadaaga, waar cunto yarada la wadaaga, waar u geeliya walaalayaal. Waa 252, waa 25263, waa 6198645. Ugu shub teleefonka, xawaalada ugu dir Canab Cabdilaahi Xuseen, waa magaalada Hargeysa. Ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Waxaad bixisaan wax ka khayr badan Allah idin siiyo. Allah waxaan ka baryayaa waxaad bixisaan wax ka khayr badan Allah idin siiyo. Allah waxaan ka baryayaa hooyadaas waxaad Hargeysa ugu dirtaan wax ka khayr badan Allah idin siiyo. Dadka halkaa jooga iyaguna aa u direen haddii Ilaahay gudmaayo. Waxaa iyaduna hadda khadka teleefonka iga soo wacaysa teleefonkan hooyo kale oo ku dhibtoona iyaduna dalkaasi Sacuudi Carabiya oo la yidhahdo Umu Zakariya, oo hadeertaan khadka si toosa ugu jirta. Hooyadaas oo maaragtay iyaduna maaragtay inankeedii uu maaragtay yani dhibaato ay ku dhacday oo lacag fara badan loo haysto, Sacuudiga ayay hadda iga soo wacaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Khayr baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayo hooyo.